Fadhigii 69aad shirka Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland uu shir gudoominaya madaxweynaha qaranka Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, islamarkaana uu ku wehelinaya madaxweyne ku-xigeenka qaranka Maxamed Cali Cabdi, ayaa maanta lagaga wada hadlay qodobada soo socda. Doodda iyo ansixinta xeerka maxjarada dalka. Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dood dheer ka yeeshay muhiimadda istiraatiijiga ee xeerka maxjarada dalka, iyagoo adkeeya doorka uu ku leeyahay ilaalinta caafimaadka iyo fayoqabka xoolaha, tayeynta nidaamka dhoofka xoolaha, oo hoggaansanaanta halbeegyada caafimaadka caalamiga iyo xoojinta sumcadda xoolaha Somaliland ee suuqyada caalamka. Golahu wuxuu xusay in xeerkan lafdhabar u yahay kobcinta dhaqaalaha qaranka iyo joogteynta kalsoonida ay suuqyada caalamka ku qabaan xoolaha Somaliland. Dood dheer kadib, golaha wasiiradu wuxuu cod gacantaaga ku ansixiyey xeerka maxjarada dalka, iyagoo aanay jirin cid diiday ama ka aamustay.
Wasiirada ogol inaynu ansixino xeerka maxjarada xoolaha gacanta ha taagay. Dejiye. Wasiirada diidan in la ansixiyo xeerka maxjarada gacanta ha taagay. Wasiirada ka aamusay in la ansixiyo xeerka maxjarada gacanta ha taagay. 33 wasiir ma ogolaaday, cidi kama aamusin, cidina may diidin, sidaasuu ku ansaxay xeerka maxjarada.
Warbixinta amniga dalka. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Qaranka, Mudane Cabdalla Maxamed Carab, ayaa golaha wasiirada warbixin ka siiyey xaaladda guud ee amniga dalka, isagoo sheegay in amniga dalku yahay mid sugan, islamarkaana aanay jirin qalalaasa ama xasilooni darre ka jirta gobollada dalka. Wuxuu xusay in hay'adaha amnigu ay sii wadaan dadaalada lagu ilaalinayo nabadda iyo xasiloonida qaranka. Warbixinta furitaanka sumadda aqoonsiga gaadiidka dowladda iyo qorshaheeda. Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Mudane Cismaan Ibraahim Nuur Afgaab, ayaa golaha wasiirada warbixin ka siiyey habraacyada cusub ee wasaaraddu dejisay ee lagu nidaaminayo adeegsiga sumadda aqoonsiga gaadiidka dowladda ee GT-ga, isagoo xusay inaan la ogolayn in gaadiidka laga furo sumadda aqoonsiga ee plate numberka oo baabuur kasta gaar u leeyahay, laguna xidho sumadda ay leeyihiin gaadiidka shicibku ee private plate number. Wasiirku wuxuu golaha u sheegay in habraacyadani ay ujeedadeedu tahay in la xoojiyo amniga iyo badqabka gaadiidka dowladda, korna loo qaado hufnaanta adeegsiga gaadiidka dowladda, si loo xoojiyo in gaadiidka dowladdu uu si mas'uuliyad leh loogu adeego gudashada waajibaadka qaran, maadaamuu yahay hanti qaran oo u baahan ilaalin iyo mas'uuliyad sugan. Gabagabadii fadhigan 69aad ee shirka golaha wasiirada, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu adkeeyay nabadda, wadajirka iyo midnimada qaranku ay yihiin mudnaanta koowaad ee xukuumadda. Madaxweynaha qaranku wuxuu xusay in gobolka Sool uu yahay gobol ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland, bulshada reer Sool ay yihiin walaalo reer Somaliland, isaguna ku baaqay in lagu soo dhoweeyo gacmo furan, tabasho kastoo ay jirana lagu xaliyo wadahadal, is-afgarad, walaaltinimo iyo isku duubni qaran. Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.